Haddaba ninkan idiin muuqdaa isna waxa weeye ninka dhakada xiran, nin Fiqishini ah oo maanta isu soo taagay inuu guddoomiye ku-xigeen ka noqdo maamulka bakhti afuufka, balse ku guul daraystay oo loo diiday kadib markii ay sheegeen in aanu geyin, caqligalna ahayn in Fiqishini wax la qaybsado oo aanay waxba keenin.
Beesha Faqishini iyo beelaha kale ee qaybta ka ahaa dagaalka Laascaanood oo kasoo horjeestay doorashadii SSC ee halbeel hogaanka loogu dhiibay. Ciidamada gurigiisa ku weeraray Cabdulqaadir Firshiye oo dhowaan loo doortay hogaanka Huwanta. Cabsi soo wajahday beesha Jaamac Siyaad iyo dagaal ka dhex qarxay kooxaha Huwanta ee magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku soo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaalada Somaliland, dagaalka Laascaanood, guusha ciidamada qaranka ay Huwanta ka gaareen iyo xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay wadaan. Hagaaga waxaa soo baxaya faahfaahino dheeraad oo ku aadan in beelaha qaar ee dega magaalada Laascaanood ee dagaalka Huwanta qaybta ka ahaa kolkii hore ay xilligan bilaabeen inay kala fadhisamaan. Beelahan ayaa ka biyo diidan sida maleeshiyada Huwanta ay u doorteen xubno isku qabiil ah, kuwaas oo ka mid ah sababaha Faqashini loogu diiday xubnaha guddoonka Huwanta ee Laascaanood. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya oo sheegaya in beesha Faqshini ay kamid ahayd beelaha dega magaalada Laascaanood, kuwaas oo kolkan loo diiday in ay ka qayb noqdaan dagaalka iyo in hogaankoodu ayba ka mid noqdaan dadka loo dhiibay talada. Waxaase soo baxaya xogo kala duwan oo sheegaya in beesha Faqshini ay sheegayso garaadada Xamar yimid iyo in sidoo kale xubno kale ay hoosta ka xariiqeen in dagaalku uusan ahayn markan mid hal beel ah, ayna ka xun yihiin in hal beel oo keliya hogaanka Laascaanood loo dhiibo, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay wax laga xumaado, maadaama xilligan aan la aqbali karin in dagaalka Laascaanood oo door weyn ay ka qaateen ayaga xilligan hal beel oo keliya hogaanka ay qaadato. Inkastoo aada ka hoos marteen intii la idinka filayay beeldhan oo Faqshini la dhaho oo Dhulbahanto la duuban oo la qadiyad ah oo la dareen ah oo la fikir ah oo la xisaab ah oo saaxadda maamulka laga saaro, iyadana waa dareen ugub ku ah saaxadda siyaasadda dalka, ayuu yidhi mid ka mid ah horjoogayaasha Faqashini. Beesha Faqashini markii garaadada Xamar yimaadeen, dadkii isku xirayay beelaha koonfurta degani beesha Dhulbahante waxa uu ahaa Suldaan Mustafa Awseed iyo rag kale oo ganacsato ah. Suldaan Mustafa wuxuu ahaa ruuxii ugu horeeyay ee qadiyadda SSC Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsaday inuu aqoonsado, sidaas ayay beesha sidoo kale tiri. Wuxuu diiday 100 dalaabaad oo Somaliland ka yimid inuu qaato si uu u lumiyo qadiyadda SSC. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa beesha Faqshini inay taliya tusaale ugu laabtaan, kaftankana uu idinka xiran yahay hadda, maadaama ay kursigoodaba uu waayeen, sidaas ayaa la yidhi. Saacado badan kadib waxa ay dad badan arkeen sida beesha Faqshini loogu diiday in hogaanka ay ka mid noqdaan. Suldaanka reer Faqshini wuxuu yidhi: horeyba waxaa loo ogaa waana lagaga aqoon badnaa meesha aad reer ka wado Suldaan Faqshini, talada uma dhammayn, waxaan ku raacaynaa waxaan ahayn dhalinyaro weliba u badan kuwa aan deegaankan ka dhalan oo ka kala yimid koonfur badankood. Suldaan, annagu dhaqan iyo arrimo la xidhiidha ayaan ku dooranay, haddii dowladnimada iyo siyaasadda u xiisa qabtaanna reer Faqshini waa Somaliland, halkan imow maadaama aad garan weyday Faqshini xilkaad u hayso, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha Faqshini ee Somaliland ku jira xilligan. Suldaan, waxaa lagugu doortay waxay ahayd ka shaqaynta dhaqankii wax kasta oo bulshada horumar u ah. Taasi waxay muujinaysaa in xilligan dhalinyarada Faqshini ay ku baaqayaan in beesha Faqshini ay isaga laabato oo Somaliland dib ay ula heshiiso, beesheedana oo uu dib ugu laabto. Beesha waxaa u tartamay hal nin oo keli, kaasoo loo dooran waayey iyadoo lagu yidhi looma baahna Faqshini ee reerkiini Irir Samaale aad, ayaa lagu yidhi sida xogta ay sheegayso, taasoo muujinaysa in Faqshini aan maamulka loo ogolaan. Reer Faqshini hambalyadu waa ay diideen. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxaya xogo badan oo tilmaamaya in hadda ay dhici karto in Faqshini xilal kale ay doonayaan inay helaan. Kahor inta aanay dagaalku ayagu qayb ka noqon, waxay hayeen maayarka Laascaanood, barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, xildhibaan golaha wakiilada, la taliya madaxweynaha Somaliland, agaasimo wasaaradeed, xildhibaan golaha guurtida. Beesha Faqshinina hadda waxay bannaan cad ka taagan tahay qadiyadaas oo waxay qabyaalada caawa ugu door karoon ee laga soo warinayo magaalada Laascaanood. Baharsamo oo siyaasadii SSC Khaatumo Garxajis ku noqotay, waxaa sidaas dad badan ay tilmaamayaan inay tahay wax laga xumaado, sidoo kalena ay xilligan ahayd in beeshan lagu ixtiraamo qadiyadooda in dagaalku qayb ay ka ahaayeen.
Dhulbahante Harti ceeb ayay dusha ugu tuureen. Kursi ku-xigeen waxay ahayd beesha Faqshini inay ku tartanto, sababtoo ah marka horeba ayaaba la qaybsay. Tusaale, Puntland madaxweyne Majeerteen ayaa ku tartama, ku-xigeenna Dhulbahante ayaa ku tartama. Suldaan raali kama ahan dhammaan Faqshini. Garaad Jaamac Ismaaciil oo qolo kale u raranna ayaa wax qasaya, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka ku sugan magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeed waxaa soo badanaya in khilaafka dhexdooda uu sii xoogeysto, beesha Faqshinina ay goosato. Inkastoo beesha Jaamac Siyaad ay talada qabatay, haddana waxaa jirta in ay xilligani sii socdaan beelo kale oo dagaalka kasii baxaya, kuwaas oo doonaya inay dib ugu laabtaan Somaliland. Jaamac Siyaad askarteedii ugu badnaa ayaa maalin keliya isdhiibay, kuwaas oo keentay in beelaha kale iyana ay ku dhiiradaan inay isdhiibaan. Hadda xogo hoose oo aan helna waxay sheegayaan in beesha Faqshinne iyana laga yaabo in saacadaha soo socda guud ahaan askarteeda iyo ciidankeedaba ay isku dhiibaan ciidamada qaranka. Dhanka kalena waxaa jira ciidamo gurigiisa ku weeraray Cabdulqaadir Firshiye oo ah hogaanka huwanta ninka loo dhiibay. Ninkan ayaa ka mid ah horjoogayaasha hadda dagaalka ka hurinaya magaalada Laascaanood, waxaana ciidamada weeraray qaarkood la sheegay inay soo direen garaadada 45-ta, kuwaas oo amaro dul uu duldhigay. Garaadada ayaa xubintan ku daba socday magaalada Laascaanood, waxaana ay kasoo saareen amar buuxa, taasoo keentay in ciidamada garaadada daacadda u ahaa ay weeraraan guriga Cabdulqaadir Firshiye. Cabdulqaadir oo ayaa hadda waxaa ilaalo gaara ay ku haysaa qeybo ka mid ah bartamaha. Waxaase xusid mudan in ciidamada Somaliland ay magaalada daafaheeda ku sugan yihiin, kuwaas oo ilaalo adag ka haya ciidanka huwanta ee magaalada Laascaanood ku dhex jira. Dhaqdhaqaaq kasta oo huwanta ay sameynayso waxaa cabsi badan ay kusoo saareysaa xubnaha dhexdooda, iyadoo xubnaha ay kala qaybsadeen. Dagaal ayaase ka dhex qarxay kooxaha huwanta. Faqshini dhinac ayay u taagan tahay. Beesha Jaamac Siyaad oo hogaanka loo doortay iyana ma taabacsana xubinta lagu doortay ee Cabdulqaadir Firshiye, oo waxay leeyihiin Cabdulqaadir annagu nagama tirsano oo Somaliland ayaa anagu la garabnahay. Sidaas waxay muujinaysaa sida huwanta ay dhinacyo ugu kala jaban tahay, dagaalka Laascaanoodna weji kale uu u yeelan karo. Xaaladda Laascaanood waa mid ka duwan sidii hore. Hogaan ayay doorteen xubnaha huwanta, iyadoo Somaliland ciidamadeedana daafaha magaalada kaabiga ay ku hayaan, saacadba saacadda ka dambeysana magaalada Laascaanood ay u daadan karaan. Xaaladda Laascaanood iyadoo saas ay tahay, haddana xubnaha hogaanka la doortay ayaa amaro culus duldhigaya shacabka, askarta huwanta iyo sidoo kale hogaankii guddida 45-ta ee dhowaan la magacaabay. Dhammaan dhaqdhaqaaqooda ayay adkeynayaan. Cabdulqaadir Firshiye, ku-xigeenkiisii iyo nin ay ku sheegeen guddoonka baarlamaankaba waxay wadaan howlgallo gaar ah oo waxay doonayaan inay soo qaadaan weeraro lagu qaadayo fariisinka ciidamada Somaliland, iyagoo sidoo kale shaki ka qaba xubnaha horjoogayaashii hore ee huwanta horkacaya, kuwaas oo ay sheegeen inay u dhiibi karaan Somaliland. Xaaladdu waa ay kacsan tahay. Isla dhinaca kalena waxaa jirta in saanad ciidan iyo hub iyo gaadiidba ay ka dalbanayaan dhinaca Puntland. Waxaase xusud mudan sida Puntland ay kusoo gelin karto hubkaas magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo su-aalo badan la iska weydiinayo. Xaaladda Laascaanoodna waxay noqon kartaa mid dagaal lagu hadla gasha, oo huwanta ayaa dhaqdhaqaaqyo sameynaysa oo ah inay weeraraan fariisinka bari ee ciidamada qaranka. Ciidanka qaranka halkaas heegan buuxa ayay ku jiraan. Gaadiidka dagaal kuwa ugu tiraha badnaa ayaa ku teedsan halkaas, oo waxay ciidamadu u diyaarsan yihiin inay gudaha ugu daataan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, walow madaxweyne Biixi marar badan uu sheegay in loo turayo shacabka Laascaanood oo aan magaaladaas dagaal xoogan lagu qaadi karin, maadaama shacab badan ay bartamaha ku sugan yihiin, horjoogayaasha huwantana shacabkaas ay ku dhex jiraan. Daawada, aragtidaada ku aadan sida beesha Faqshini loogu reebay dhismaha hogaanka huwanta Laascaanood inoogu reeb qaybta aaraahda. Nabadgelyo.